Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xil guntade Qays Cabdulle Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso. War aad iyo aadaan idiin salaamay. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, caafimaad baan idiin rajaynayaa sidaan caafimaadka anugu ugu soo toosay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waxaan idiin wadaa saaka war farxad leh oo aad iyo aad farxad u leh. Aaway dadkii taageeri jiray Xasan Sheekh Maxamuud? Saaka waxaan idinka rabaa gacmaha inay ka shaqaysiisiin oo aad CBB gaarsiisiin warkayga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan shalay waxay wada saxiixdeen heshiisyo caalamiya oo Soomaaliya iyo Turkiga, dad waddanka walaalaheena oo na caawiya oo markay noogu liidatay ka soo degay waddanka Soomaaliya oo Sheekh Shariif waddanka xukumayey, oon ra'iisul wasaare kusoo dhiiran karin iyo madaxweyne kusoo dhiiran karin iyo dowlad reer Yuruban kusoo dhiiran karin, ayuu Erdogan ka soo degay taariikh ahaan waddanka Soomaaliya asagoo xaaskiisa la socoto xilligii Sheekh Shariif uu xukumay waddanka. Ayraboorka Muqdishona markaas la furay, iyadoo meel kastaba ay nimanka iyakaa ay duqayn la taagan yihiin ayuu ku soo dhiiraday Erdogan. Waanu haynaa reer Turki amaalkaas, waa dad walaalaheena, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xamar waxay ka dhiga Xamar waxaa looga soo duulaa sidii iyadoo Gaalkacyo loo duulayo ama Hargeysa loo duulayo ayaa Soomaaliya looga soo duulaa Turkiga. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shacabka reer Turki. Shalay Erdogan wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaaday intuu xukunka joogo madaxweynaha Soomaaliya iyo intii ka dambaysa hadday heshiiskaas sii wadayso, wuxuu u ballanqaaday inuu bixin doono ciidamada militariga ah nooc walbay ka kooban yihiin mushaarkooda, ayse dowladda Soomaaliya innaba ku soo leexanayn. Wuxuu kaloo ballan qaaday ciidanka booliska nooc walbay ka kooban yihiin inuu mushaarkooda bixin doono. Meel ku qorta warkayga. Wuxuu ballan qaadoo kale mashaariicdii ugu weyneed Soomaaliya inuu ka hirgelinayay, sida warshado oo nooc walba leh, shaqooyinka xirfadaha oo dhallinyarada la baro, wax walba in la geynayo Soomaaliya la kala saxiixda shalay. Xasan Sheekh iyo Erdogan shalay waxay Turkiga ku kala saxiixdeen wax mustaqbalka Soomaaliya aad iyo aad muhiim uga ah, dhallinyarada Soomaaliya horumar ku gaari doonto, waddanka inta qurbaha joogto ay waddankanaga u raadin doonto, oo aan waddankanaga meeshaasaa waxbarashadaasaa taalle aan u aadna la dhihi doono ayay shalay kala saxiixdeen. Waa ku mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud dadaalku galay, isagoon bil gaarin ama 2 biloodba maraya. 15-kii Mey ayaa la doortay, weli 2 bilood ma gaarin, bil iyo xoogaa uu jiraa Xasan Sheekh Maxamuud. Xawaarahaas orodka dheer oo ku socdo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Amaalkaasna waxaan u haynaa Erdogan walaalkeen oo na garab istaagin mar walba. Waan ku faraxsanahay anigu shakhsi ahaanteeda, xilguntada ahaan. Waan ballan qaaday dowladdan inaan maaragta garab istaagayo, waana garab taagnaanayaa. Sabab iyo sifa aan uga tagana ima hor taallo. Ninkii dhibkaa ogaa la soo marsiiyo dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ay dhibkaa ogeeda soo marsiisaan ahaa, asagoon Facebook live aqoon live ka bilaabaan ahaa, asagoo maaragtay YouTube aqoon YouTube ka bilaabaan ahaa. Waxaa weeye waxyaalo badanaan maaragta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aana talada nugu jirin ayaan ka barannay. Waxaan ka barannay dad aan shaqaynayn oo ummadda Soomaaliyeed ka mida oo shacaba oo la leeyahay xoogaga waddaniyiinta iyo shaqaalaha isxilqaan oo lacag la iska siinayo, dhaqaalihii dowladda laga soo qaadaya la siinayo. Waxyaalahaasoo dhan markaan soo arkay oon soo maray, sifo aan Xasan Sheekh Maxamuud uga laabto oo uga leexdo meesha iima taallo. Wixii waroo abdheyd oo kalena waa idin soo siinayaa.